Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada caweyska caawa oo aan uga hadalno maanta arrimaha Bollywoodka. Maxaa ka cusub Bollywoodka? Arrimaha Bollywoodka haddii aan eegno waxaa ka cusub, waxaa la leeyahay waxaa isbitaalka laga soo saaray actarka Shriya oo xanuunsaday kadib markii wadnaha laga qabtay isaga oo filin jilayo. Actarka lagu magacaabo Shreya Talpade ayaa laga soo saaray isbitaalka kadib markii wadnaha laga qabtay, waxaana la geeyey dhakhtarka la dhigay. Kadibna waxaa leeyahay muddo isbuuc uu ku jiray waa laga soo saaray, sida ay xaaskiisa u sheegtay wargeyska The Times. Waxaana lagu sameeyey qaliin ayaa lagu sameeyey ayaa leeyahay oo dhanka wadnaha ah. Isbitaalkana waa laga soo saaray. Filin ayuu la jilayay Akshay Kumar, laakiin waxaa leeyahay kulletaba xaaladiisa markii la eego waxay noqon doontaa in filinka laga joojiyo ayay noqon doontaa, saasay u badan doontaa maadaama uu xanuunsaday. Arrimaha kale haddii aan eegno waxaa ka cusub Bollywoodka maanta, actarka Amitabh Bachchan oo iibsanaya koox Mumbai team la yiraahdo oo dheesho ciyaaraha waddanka Hindiya laga ciyaaro ee cricketka. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa hore kooxaha cricketka u lahaa Akshay Kumar iyo Shah Rukh Khan. Actarkan isagana waa uu kusoo darsami doonaa. Arrimaha kale haddii aan eegno waxaa ka cusub, waxaa leeyahay waxaa isku dhici doono bishan December lagu jiro Dunki iyo Salaar. Labada film waxaa kala wato Dunki waxaa wato Shah Rukh Khan, Salaarna waxaa wato Prabhas ayaa wato. Markii la eego marka waxaa leeyahay labadan film markii la fiiriyo awood ahaan, waxaa la leeyahay filimka Shah Rukh Khan ee Dunki ayaa tikidhadii loo jartay waxay soo xareeyeen keliya 4.4 crore ayay soo xareeyeen, halka Salaarna uu soo xareeyey 3.5 crore. Taas ayaa macnaheedu waxay tahay in filimka Dunki uu yahay filin aad u awood badan. Waxa uu soo bixi doonaa 21-ka December, halka filimka Prabhas oo wato ee Salaar Part 1 Ceasefire isagana uu soo bixi doono December 22-deeda. Waan arki doonaa filmadan actionka ah midkii fiicnaado. Shah Rukh Khan filimka waxaa kula jiro actarka Vicky Kaushal oo guursaday mar dhow Katrina Kaif. Sidoo kale waxaa arrimaha Bollywoodka ugu yaabka badan oo soo kordhay ka mid ah in actarka Shah Rukh Khan uu ku tilmaamay directorkiisa filimka Rajkumar Hirani inuu yahay mid ka mid ah directorada ugu fiican waddanka Hindiya. Kulletaba ammaanta waa ujeednaa, sababtay tahay Rajkumar Hirani ayaaba directorka ah filimka Dunki, filimka actionka mucjisada lasoo bixi doono ayuu ka yahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ugu dambeeyey ee soo dhacaya arrimaha Bollywoodka maanta haddii aan fiirino, actarada Shruti Haasan oo sheegtay in ay la qabatintay alkoolada ay ahayd cabtooy, laakiin waxaa leeyahay actaradan muddo 8 sano ah umeynan dhowaan wax alcohol ama khamri ah. Actaradda ayaa iyada oo talo usoo jeedinaysa dadka isticmaala maandooriyaha waxa ay leedahay dabe ka adkaada naftiina, waayo aniga laftiidkayga muddo 8 sano ka hor ayaa igu dambeysay waxyaabahan aan isticmaalo, marka waa kasoo kabtay ayay leedahay. Waxayna ku jirtaa dhowaan filimka hadda soo bixi doona ee Salaar ayay kula jirtaa Prabhas. Waan arki doonaa agtaradan iyo filimkan doorka ama saameynta ay ku lahaan doonto, waynu u fadhinaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale asxaabe, intaanan barnaamijka soo gabagabeyn, waxaa leeyahay actarka Varun Dhawan ayaa dhaawac kasoo gaaray lugta. Waxa uu jilayaa filimka Atlee VD 18 filin la yirahdo ayaa usoo bixi doona actiona isagana. Waana arki doonaa actarkan filimkiisa siduu uu noqon doono. Sanadka cusub ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kale Sunny Deol oo mucjiso kale soo wada sanadka cusub ayaa la leeyahay. Wow, waan arki doonaa. Arrimaha kale waxaa ka mid ah filimka Animal oo keenay 800 oo crore dhammaan caalamka markii la fiiriyo. 500 oo crore waxaa ka keenay waddanka Hindiya gudihiisa ayaa laleeyahay. Filimkan mucjiso ayuu dhigay. Filimka waxaa wato actarka Ranbir Kapoor ayaa wato. Filimkan ayaa ah filin action ah oo hadda shaashadaha caalamka saaran. Marka actarkan waxaa leeyahay filimkan waxa uu noqon doonaa super hit ayuu u noqon doonaa. Soomaaliya markuu soo gaaro waan daawan doonaa filimka actionka ah iyo dagaalka ah. Sidoo kale waxaa leeyahay actarada Neena Gupta ayaa loo soo bandhigay inay hooyo u noqoto filimka Charlie Chopra. Ayushmann Khurrana actarka la yirahda ayaa waxaa loo soo bandhigay inay hooyo u noqoto, laakiin waxay tiri aniga abadan ma yeeli doono, mana u noqon doono hooyo, mana ku jilaayo filimka inaan hooyo u noqdo actarkaas, waayo waxay leedahay aniga aad ayaan u da'yarahay, mana noqon karo hooyo.
Wow, cajiib, waynu arki doonaa. Sidoo kale.